Maxay tahay saddexda qodob ee Cabdiraxmaan Ciro uu hordhigay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee quseeya arrimaha Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya? Muxuu kaga jawaabay Cabdiraxmaan Ciro? Se Somaliland madaxdii ka horreysay Cabdiraxmaan Ciro ma la hordhigay su-aalahan oo kale oo Geelle ma hordhigay? Arrimahay ka wada hadleen Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Aan ku bilaabay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sida la wada ogsoon yahay maalintii shalay taad ka degay dhankaasi ee dalka Jabuuti. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro oo markii ugu horreysay uu tago halkaasi ahayd ayaa kala kulmay arrimo la yaab leh oo aanu ka filay inuu kala kulmi doono gudaha dalka Jabuuti, kadib markii halkaasi ugu tegey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Geelle ayaa saddex qodob hordhigay. Haddaba saddexdan qodob waxay ahaayeen kuwo la hordhigi jiray madaxdii ka horreysay ee Somaliland. Haddaynu eegno Biixi iyo sidoo kale Allaha u naxariistay Axmed Siilaanyo iyo Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo sidoo kale Daahir Riyaale Kaahinba. Madaxda kala duwan ee Somaliland soo martay qaarkood way qaateen saddexdan qodob, qaarna way iska diideen. Haddaba kuwa iska diidey waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, iyo sidoo kale madaxweynihii ugu dambeeyey Muuse Biixi Cabdi, oo labaduba midna uu geeriyooday iyagoo Jabuuti ay ishayaan, ka kalena uu meesha ka baxay iyagoo Jabuuti xaaladooda meel xun taagan tahay. Cabdiraxmaan Ciro ma qaadan doonaa saddexdan qodob ee Somaliland mar walba la hordhigayo? Haddaba maxay yihiin saddexdan? Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha keliya ee Soomaaliyeed ee xilligan maamulaha dal madax bannaan, isla markaasna badana ay leedahay Soomaaliya, gacantana ay ku hayso intiisa ugu badan maamulkiisa qoomiyadda Soomaalidu, ayaad xilligani moodaa inaanu ka talinaynin guud ahaanba masaalixda iyo sidoo kale arrimaha masiiriga ah ee Soomaalida kale, haddaynu eegno Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Haddaba saddexda qodob waxaa kow ka ah ee uu hordhigay Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro: kow, inaanu kala hadlin arrimaha aqoonsiga Somaliland, sidoo kalena aanu aada u raadin oo aanu adduunka aada uga baadhin arrintaasi oo ka seexdo. Labo, inaanu soo dedejin wadahadalka iyo sidoo kale arrimaha xaluhelidda Somaliland iyo Soomaaliya, oo guud ahaanba faraha ka qaado arrimaha kaga xidhan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, inuu guud ahaanba iska ilaawo arrimaha Jabuuti ay ka leedahay Geeska Afrika, sida dekedaha iyo sidoo kale arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga, oo xilligan ay Jabuuti ku maamusho dalal ay ka mid yihiin Etoobiya iyo sidoo kale dalal kale oo aan dekeda lahayn, isla markaasna u hanqaltaagaya xilligan inay u guuraan dhankaas iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle xilligan ah madaxweynaha ugu muddada dheer le Geeska Afrika, isla markaasina dalka Jabuuti gudaheeda markaa la eego aanay ku tallaabsanin horumarro waaweyn oo aan ka ahayn kireynta saldhigyada reer galbeedka iyo sidoo kale waxyaabo kooban oo aan ka badnayn shakhsiyaadka ku xeeran madaxweynaha iyo sidoo kale faamiligiisa, ganacsiga dalka guud ahaanba gacanta u galay qaraabada Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale waxyaabo kooban oo aan lagu tilmaami karin horumar weyn uu gaadho dal intaasoo dhan madax bannaani haystay. Geelle xilligan waa madaxweynaha keliya, sidaynu horu soo sheegnay, maamulaha dal Soomaaliya, islamarkaasna qoomiyad ahaan ah madaxweyne Soomaaliya, haddana aan ka talin masaalixda waaweyn ee Soomaalida. Geelle xilligan qodobada hordhigay saynu soo sheegnay Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka mid ah guud ahaan baynu iska ilaawo wadahadalladii Soomaaliya, taas micnaheedu ah inaanay koonfuriga waqooyi isku darmin, sidoo kalena kala goyn oo aanay meel kala aadin. Midda labaad, haddaba masaalixda ugu weyn ee ugu jirta ayaa waxay tahay haddii ay kala go'aan labadan inay noqon doonaan laba dowladood oo Jabuuti la siman, mid walbana isku filaato. Sidoo kalena hadday israacaan inay noqon doonaan awooddii hore ee Soomaaliya lahaan jirtay ee ahaa libaaxa Geeska Afrika, taasi oo Jabuuti aan dan ugu jirin, maadaama dad ahaanna ay ka badan yihiin, bad ahaanna ay ka wen yihiin hadday isku darmaan iyo sidoo kale hadday kala go'aanba. Geelle waxaa loo yaqaanaa inuu yahay hanuuniyaha iyo sidoo kale hagaha siyaasadda Soomaaliyeed, sidoo kalena inuu yahay madaxweyne inta badan ka shaqeeya masaalixda ummadda Soomaaliyeed, balse waa kala qaybiyaha iyo sidoo kale kala geeyaha guud ahaanba bulshada iyo sidoo kale geyga Soomaaliya. Wixii faahfaahina ka soo baxa kulankan waxaynu kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.